Maxaa diidaya in la sameeyo maxkamaddii sare oo dadkao dhan ka sarreysa oo kala xukunta madaxweynaha iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo gobolka, maamul goboleedka iyo maamulka dhexe? Sow meel loo xukuntaba meesha? Annaga ma waxaan joognaa duur? Maan joognaa meesha duurka, yani qaaba ya jungle maan joognaa, oo kii xadda xoog badaniba uu maarata wuxuu raba uu samaysanayo, lacag kii bixinayo, laaluush bixinayo, wuxuu raba samaysanayo? That's waa xukunkii jungle-ka waa. Laakiin xukun jungle meesha adduunka kama shaqeeyo. Ya mar haddaanu jirin nidaam iyo mu'asasad iyo sharci iyo cadaalad iyo maxkamad wixii kala saaraysa aanay jirin, oo anigu aan tegi karo haddaan anigu maamul goboleed ahay oo xoog masalan dowladdii dhexe inta i muquuniso ama ciidan igu soo qaado, anigu waxay samayso, waa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare aan tegi karo oo aan ku kalsoonaan karo.
Daraad waxaa dhacay dhankan iyo maamul goboleedka mid ka mid ah doorashaad ka jirtay inuu Lafta Gareen uu ka baxo magaalada ama uu baneeyo kursiga ayadoonan waxba dhicin qalalaaso. Maxaad fikirka leedahay?
Aniga horta ashkhaasta dadka saan kuu sheegay, institutionadan jeclaa inaan ka hadlo, ma jecli iyo maamulada si guud ahaaneed. Laakiin qof shakhsiya ama qof gaara inaan ka hadlo ma jecli, waayo qofka gaarka ah wax qiimo ku joogo ma jirto, ma garanaysaa? Maamuladan si qaladay ku dhisan yihiin. Soomaaliya kala qayqaybinteed ma nidaamka federaalka waa la yaqaana, adduunka o dhan buu ka jira, annaga wax noo gaara. Nidaamka centraalka ah oo adduunka o dhan buu ka jira, waa hab maamul la qaadan karo. Marka madaxweyne inuu jiro ama prime minister jiro waddanka, powerka kee ku jira hadba waa habab maamul oo adduunka la qaato. Wax dhibaan aniga iguma hayso kii la qaato qaabka maamulka haddana.
Waxaa ka muhiimsan waxa sare aad aragtay.
Maxaa la qabanaa? Sidee loo shaqeynaa? Si transparency ah oo nidaama waxaan ku heshiinay ma ku shaqeynaynaa? Institution wixii ma yahay mu'asasad, ma yahay qaab maamul degan oo wixiisana qoran yihiin laguna dhaqmaayo, meel kala saaraysaa ay jirto, maxkamad kala saaraysaa ay jirto? Adaana maxkamadda kala saaraysa aaway? Yaa kala saaraya ragga hadda magacyadooda aad tilmaantay oo aad tiri maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe waa isqabteen, suma xabadaa laysu adeegsaday, waa lakala waxay, qof baa tanaasulay, qof baa tegey, qof baa waxay. Aaway maxkamadda kala saaraysa? Aaway oo wadaniga ah oo lagu kalsoon yahay oo labada qol oo qoran karta adiga waa qaldan tahay, meeshaan ma geli kartid, adigana waa qaldan tahay, meeshaan kama tegi kartid? Waa meesha aan leenahay institutionadii in la dhiso ma laga shaqeynayo. Ee qof walba wuxuu rabaa sida dantiisa isaga ugu jirto inuu ugu shaqaysto qof walba. Marka kan maamul goboleedka joogana wuxuu rabaa dantiisa inuu ku shaqaysto. Qof magaciis aniga ma khuseeyo, ninkii joogay, kii tegey, kan imanaya, kan socda, kulli waa isku mid. Kuwa kaleeto waa isku mid aniga agteeda. Ya mar haddaanu jirin nidaam iyo mu'asasad iyo sharci iyo cadaalad iyo maxkamad wixii kala saaraysa aanay jirin, oo anigu aan tegi karo haddaan anigu maamul goboleed ahay oo xoog masalan dowladdii dhexe inta i muquuniso ama ciidan igu soo qaado, anigu waxay samayso, waa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare aan tegi karo oo aan ku kalsoonaan karo oo qodaadeeda lagu kalsoonaan karo oo ay sharci soo. Hadda Maraykanka ma soo maadan arkin madaxweynaha Maraykanka Trump go'aamo uu soo saaray ayaa maxkamaddu ridaysaa? Soo ma arkin? Hadda waa institution, waxaasaa la dhahaa, yani saasaa la dhahaa institution. Ya institutions ciidamadiisii meel uu diray baa maxkamadda sare waxay odhanaysaa rid, iyadoo mar walba bani aadamka uu ka jiro xisbiyo iyo dad isu maalke, laakiin waa inuu jiraa at least wax yar oo ummadda ka dhexeeya oo qaanuun nidaam oo lagu kala baxo waa inuu jiraa oo cadaalad ku dhisan. Marka annaga maamuladan iyo waxaan maamul goboleed is haysta iyo maamul goboleed dana khaas ah bay meesha isku haysata, wax kala saarana male, madaxa la iskula jiraa. Mana rabaan inay wixii kala saari lahaa xataa sameeyaan. Wayna awoodaan, soo ma? Way awoodaan. Maxaa diidaya in la sameeyo maxkamaddii sare oo dadkao dhan ka sarreysa oo kala xukunta madaxweynaha iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo gobolka, maamul goboleedka iyo maamulka dhexe? Sow meel loo xukuntaba meesha? Annaga ma waxaan joognaa duur? Maan joognaa meesha duurka, yani qaaba ya jungle maan joognaa, oo kii xadda xoog badaniba uu maarata wuxuu raba uu samaysanayo, lacag kii bixinayo, laaluush bixinayo, wuxuu raba samaysanayo? That's waa xukunkii jungle-ka waa. Laakiin xukun jungle meesha adduunka kama shaqeeyo.
Annaga waxaan rabnaa kaas inuu weligiis iska shaqeeyo. Yaa lacag badan hay, doorasho soo socota, intee lacaga haysata, intee milyan baa haysata, intee maxaa, intee milyan baa keenay? Aniga hadda ka imaanaya iskuulkaasaan ka imaanaya, macallinka ah, masaajidkaasaan imaamka ah, waa isu soo sharaxaya. Codka hadda dadku siiyaan qaado, haddii ku siin waayaanna ka tag. Adduunku saas ku shaqeyn ya. Laakiin annaga intii ma rabna inaan ogolaano. Waxaan rabnaa wiilka Maxamed, magac iigu bixi, Maxamedna iigu bixi, doorasho ii qabo, doorashadana aniga iigu soo saar ya.
Si fiican.
Ya.
Sax.
Ha, gobolka budgetkiisii keena, budgetkana aniga accountkayga iigu shub.
Aad u weyn.
Ya, ha.
Dowladnimo marka kuma dhismayso taas.
Mar see ku dhismaysaa? Maba rabne. Annagii baan rabin dee, nagama muuqato inaan rabno. Min kor ilaa hoos nagama muuqato inaan rabno. Waay haddii kale waa dadkan u dhisi lahayn. 20 sano waaye hadda intii 2002 alif baa la aqoonsaday dowladda rasmi ahaan. Intii hore ku meel gaaro iyo qalab qalab bayba ahayd, iska soo qaadba. 2012-kii kasoo bilow, meeqa sano waa? Lix, 14 sano soo maa? 15 sano maya, 14 sano. 14-kaa sano saddex madaxweyne isbedelay soo ma? Ya, Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore 12-kii ilaa markii Maxamed Farmaajo ku xigay, haddana Xasan Sheekh mar labaad kusoo noqday, saddex madaxweyne. Marka 16 sano ummad dhana la dhisi karaa, dowladnimo dhan aa la dhisi karaa, waddan dhan ayaa la dhismi karaa, waddamaa dhisma, ma garata? Laakiin waa haddii saan sheegay la rabo waddadeeda la maro. Laakiin haddaadan ay kaa muuqato inaadan rabin ya, oo ay ka muuqato shaqada aa qabanayso. Haddii masalan nuclear aan rabaa inaan dhiso, ama ciidan aan rabaa inaan dhiso, ama industry aan rabaa inaan dhiso, ama shaqa abuur aan rabaa dhallinyaradan inaan u sameeyo, bajaajta keliya ku dhimatay ama meel kale fursad kaleeto. De gabadhii hadlaysay waxay tiri, gabadhii dhalinyartayda bajaajka hadlaysay, dee shaqo kale ma heli karo, waxaad ka soo baxay meel kaleeto aan aado ma hayo oo fursada ii furan, warshadaan u jarmaadayo male, shirkadaan u jarmaadayo male, fursad aan maaragtay meel kale u tagaayo male, dhul beere aan wax ka weydiisanayo male, xaggee u shaqo tagaa? Dee waa ina bajaajtaas yartaa aan biilka ka raadiyo ya. Haddii kalena waddankaan ka tahriibo oo aan Yurub iyo meelahaas kale aan ka raadsado. Labadaas jaanis baa hadda dhallinyaradu inta badan ay raadiyaan. Haddii boos shaqo la yidhaahdana, wasaarad ama bahalkiina oo dowladdii kulli shaqo laga wada doonto, haddii dowlad keliya in shaqo laga wada doonto ma aha dadku ogta adduunku inuu shaqo haye. Fursadihii marka haddii aad xiratay oo dad gaara xirtay, oo qandaraasyadii dad gaara u xirantay, oo shaqooyinkii dad gaara u xirantay, oo maxaan ku sheegay siyaasaddii dad gaara u xirantay, oo laaluush iyo lacag ku xirantay, xaggee fursad aniga ka raadsadaa? Marka ninkayga dhallinyarada ah ee Soomaaliga xaggeen ka raadsadaa fursad? Seen fursad? Marka waa inaan iska baxo ama meel kale aan raadiyo. Dhalinyarada ma eedi karno keliya, kuma eedi karno intaas. Marka waxaan ka wadaa waa inaan waxaan dhiso, waxaan in la dhiso bay ku noqon kartaa institutionno oo dadkan kala saara oo kala celiya. Hadda waxay qolo waxay ku leedahay federaalkaan rabna, qolo waxay ku leeyahay central baan rabnaa, qolo war waxaan qaanuun u sameey kala celi, dadka kala saara, nidaam kala saara waa inuu jiraa, maxkamad kala baa saartaa waa inay jirtaa. Ilaa hadda maxkamad kala saarta xataa ma laha. Yaa kala saaraya dowladda dhexe iyo dowladdan waxay isku haystaan? Yaa kala saara? Maxkamad ay u noqdaan oo sare, maxkamadda sare oo noqdaan ma jirto. Maxkamad dastuur ma jirto oo kala saarta tiraahda maya, sharciga kana waafaqsan, kana waafaqsan, leanna maba aanan degsaninba wixii, maba aanan dhisin. Marka haddaan dowladnimadu waxay ka dhisantaa dad raba bay ka dhisantaa, kuna heshiiya kana shaqeeya. Marka haddaana la rabin oy muuqato inaan la rabin, annaga niyadaha kuma jirno, dadka niyadiisa, qofna niyadiisa annaga ma gelayno, laakiin waxa muuqdaan fiirinayna. Hadday kaa muuqato adiga inaad waxaan, walow araaduu lkhuruuja la acaddu lahu cuddatan. Haddaad berri rabto safar inaad u gasho Namanga, waxa waaye gaarigii baa soo diyaarsanaysaa, shidaalkii baa soo diyaarsanaysaa, sahaydii baa soo diyaarsanaysaa. Waxa waa kaa arkayaa marka aniga inaad safar u socoto. Safar baan rabaa baad leedahay, waan rabaa inaan tago, meeshaadana kama dhaqaaqaysid, halkaasaad fadhidaa. Marka ma suurtagal ma. Dowladnimaan rabaa marka qaadanayo, sababteedii ma qaadanayo, dhismeedii ma qaadanayo, dadkeediina ma keensanayo. Marka dee ma soconayso. Marka madaxa la iskula jiraaya, nin walba wuxuu toxsan karaa, nin walba wuxuu laaluush ku qaadan karaa ha ku qaato. Ya yani go'aamaha la iska soo saaraya, ansax weeyaa laleeyahay haddii la doono.